Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videoga maxaa in diyaariyey maalintii shalay ahayd, Jimca mubaarak. Jimcihii shalaan in diyaariyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Jimcaheeni bilow ilaa dhammaad waxaan qabanayaa meeshaa ku diyaariyey vacation qurux badan ama vacances qurux badan miyaan dhihi karaa ya. Waxa inaba caadi ahayna halkaa kusoo sameynay shalay toole. Videogan waa video farta ka xiran aan dhihi karaa. Meel dheer hala ii gaarsiiyo, like, share, comment qurux badan yaa. Asxaabteyda quruxda badan, videoyaalkayga inta daawata iyo inta like-ta saarta islama eka. Videoga kor hala igu qaada, kan asagaa hadlaaya, ani ma hadlaayo. Kabacdi marka intaa laga soo taga, walaalihii qaaliga ee 1001 jeeraa mahadsantihiin. Soo dhawaada, familka waa familkiini. Maanta iyo video qurux badan. Videogan maantaan codkii in saarayaa oo Sabti ah. Maanta wuuna kusoo gaaraa xil walbay kuu tahayna, maxayda wanaagsan. Ani laakiin videogan shalaytaan diyaariyey. Videoga codkaa soo saaray buuq buuq igu noqday, saas darteedaan ugu xiray. Marka saas darteeda haddana cod dusha inka saaraya. Igu qaata walaalahayga qaaliga ah, bilow ilaa dhammaad. Halkaanuu videogeena ka bilaabanaya oo haddana ku soconaya insha Allah. Waa kana dee walaashiin vacances qurux badan ay soo qaadatay, iyadii ciyaalkeeda waa soo baashaaleen. Waatana dee Nuurta quruxey aan leeyahay meeshaan ah, ayada isxayeysiinaysa. Kabacdi waa kanaa dee meeshaan barshaal kusoo qaadanay. Annaga shalay waan baxnay, waxaan aadnay meel noo jirto 2 saacadood iyo bar magaaladeena u jirtaan aadnay. Aniga iyo ciyaalkayga garoob isku xiranaa ahayn dhammaad ilaa bilow. Videogan daawasho wanaagsan, waayo videogan qaybtii hore laga rabay aan gadaal mariyey, qaybtii hore laga rabayna hore igasoo gadaal iga soo maray. Already xalay aa edit gareey, laakiin codka xalay waa danta ii saamixmi waayse, saasaa u saari waayey. Videogan halkaan uu ka bilaabanayaa. Subaxii markuu waaga noo bariyey oo soo kacnay oo Ilaahay nabad nagu soo kiciyey oo isdiyaarinay, sidaa isku diyaarinay, sidaa quruxda badana isku diyaarinay, labiskeena siduu ahaa. Kolay dharka sariirta inuu soo saarsaarno, intaasaan xirnayna, intaasaan xirnayna inma dhihin. Videogana markaa isdiyaarino uu bilaawmaya. Waa kana walaashiin sidaasa isku soo diyaarisay, qamaar cad iyo xij iyo cabaayad madow isku soo maaji karaystay, maasha Allah. Cuntadeeni halkaasaan ku diyaarsanay, boorsadeenaasaan soo diyaarsanay. Kabacdi waa kana waa soo baxnay. Already waa kana waxaan soo raacnay wiishkaan kusoo raacnay. Ani guri koraan deganahay, dabaqa 11aadaan deganahay. Ilaahay nagu dhowro ani owlaadeydaba, maasha Allah, tabaarakallah. Halkaasaan soo baxnay anaga iyo xaajigayga, kulli xaafadii dhammaanteed ma kala maqnayn. Vacation qurux badan wallaahi, farxad wanaagsan aan shala soo qaadanay oo inaba caadi ahayn. Qof walba wuxuu soo maray kameera ahayd shalay toole ah yaa noogu wadahay. Waa adduunye iyo dhaldhalaalkeeda isma sii raacinayna. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Waxaa dan ahoo maxay ahayd intaas iyada aan iinku sheegaya. Waatana naagta socialkayga ahaa meesha ii raraysa gaariga, alaabtii, cuntadii ilmaha. Maasha Allah, xaafad dhanoo guureysa ahayn wallaahi bila. Ilaahana dhowro kulli dhammaanta, Ilaahana xifdiyo ani ciyaalkaygaba. Waana kanaa dee ani ciyaalkay farxadeena maxay ahayd meeshaan sabareysay ahayd. Ciyaalka may ogeyn, laakiin waa la baxayaa basaa lagu dhahay. Wallaahi marka la geeyay farxadooda iyo qalbigooga meesha waxay taabanayana waa arki doontiin, videoga ku dhex arki doontiin siday noqonayaan iyo emotionalkooga siduu isku bedelayo, wallahi waa arki doontiin. Laakiin in la baxayaa loo sheegay, meel 2 saacadood noo jirta in loo kaxeynaa loo sheegay. Ciyaalka waxaa dhan ma ogeyn. Ciyaalkaaga markaad farxad u sameynayso, wallahi markaad surprise ugu dhigto iyo mararka kale oo caadi ugu samayso way kala duwan tahay. Markaad surprise ugu samayso, weligood qalbigooda ma ka go'ayaan. Waa kana Armaan, farxadiisa ma lasoo koobi karo. Waa la baxayaaba hadaa la dhaha, asaga khalaas wuu socdaa. Gaarigaanaan kusoo gurnay, laba gaari noo taala banaanka. Gaari waxaa soo koray Maxamed iyo Fadxi aa soo raacay. Fadxi waa odagayga, barasho wanaagsan. Fadxi maxay uga bixiyaan haddaa dhahdiina yeelkadiina? Waayo dadka reer waqooyigana Fadxi way la baxaan, annagana meesha dadka ayaga reer waqooyiga ay Fadxi dhahaan, annaga Farxaanaan dhahnaa reer Xamar haddaana. Kabacdi waa kanaa, barasho wanaagsan. Familka waa inaad iska bartiin, way fiican tahay la inbara. Waata naag socialkaygii Armaayiriso halkaa isla baashaalaya Ugu dambeyntii gaariga meeshaan baska ka raacaynan imaanay. Waatana dadka group isku xirna ahayn oo dhammaanteen wada badan oo maxay ahayd diyaarsan. Waatana cuntadeena marka gaariga laga soo dejiyey, faaganka Armaan ama biseedsa u taqaana oo cunug yarka la saarayay waa kaa wuu noo xirxirayaan ku dhahay. Maanta waa la xirxiran yahaan ku dhahay. Shalay Jimcihii inaba caadi ahayn, maalin Ilaahay ku noqosho baahanay ay noqotay in lagu noqdo. Ilaahay maxay ahayd, Ilaahay unbaa qadarkeeda aan sugayna, taasna inaan sameyna. Waatan ani gabadheeda farxadeena mala soo koobi karo wallaahi. Ani anfac halkaas Sihaamna waa taas farleel inta. Asxaabteyda quruxda badan, wallaahi waa kanaan dee anaga baashaalkeena baashaal ma ahayn shalay tolo, baashaal waaliyaan dhihi karaa. Meeshaan waxaan ku dhahay waa markaa wiishka soo raacayna mar labaad haddana halkaa iga soo gashay, ma garanay wax qaldan. Waana kanaan dee asxaabteyda quruxda badan, gaariya halkaa dhay ku dhahnay, halkaasaan dhay idhow ku dhahnay, waa la yaabaan ku dhahay meeshaan waali waali waaliyaan ku dhahay. Sabareys uu ahaa socodkan, socod sabareys oo ciyaalkayga walaahi sabareys uu ahaa. Markaan maxay ahayd walaahi ciyaalkaaga sabareys u sameyso, nolol qurux badan aad gelisa, way yaabayaan. Already halkaasaan baska ka raacnay. Markaan taksiga gaariga ku imaanay, taksigaan ku imaanay ama gaarigaas aan la soconay aan ku imaanay, waana kanaa markaan baska raacnayna. Bye bye vilfooqdan ku hayaa meeshaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaahi wuxuu ahaayaan ku dhahay socodkan socod ma dhihi karaan ku dhahay, socod maasha Allah uu ahaa. Insha Allah nagastina waa ku celin doonaa, ayagoo ogeyna ku celin doonaa insha Allah, laakiin way fahmi doonaan meeshaan meel oo meel kala gooni ahaan rabaa inaan aadiyo hadduu Ilaahay yidhaaho. Sanadka hore ani ma bixin, sanadka kii ku horeeyey maxay ballamo fara badana ii yaalay, maan bixin. Sanadka hadda aan ku jirno kii kasii horeeyay oo 2022kana xaamila ahay, ma bixin. Ilaah amarkiisa waatanaa meeshii markaa imaanay, baska aan ku imaanay, gabadheeda waa aamin la-dooyo meeshaan sidaa u jeclahay ay ku haysa goormaa iigu dambeysay meeshaan ay leedahay, hadda ka horaa margi. Kabacdi waa kanaa dee farxadooda mala soo koobi karo. Waxay leeyihin maa meeshaan qurux wallaahi. Hadda koray mar tagta, anima geenin, anima geenin, astaqfirullah. Waxaa geeyey kuwa waxaa geeyey iskuulka ahaa geeyo, maray u baxday. Waxay leedahay maama meeshaan waan jeclahay, maxaad iigu sheegi weysa maanta dhan waan caajisnaa, waan faraxsanaan lahaa eeda ku haysa meeshaas markaan taagnayn. Kabacdi waatana gabadha yarta ah iga sooma tagtay, walaa xoog xooga iga sooma tagtay baska dhexdiisa. Lama soo wadaagin waayo kaamirada la iskama duubeyn mar walba. Xooga gabadhii iga xanuunsatay, way ma tagtay. Subaxii dhar fududa intaan u geliyay wuxuu nagu furay ninka baska wada qabo, wuu nagu furay xoog dhaxan saa'idaa noo gashay. Codkayga hadduu hoos ku noqda asxaabteeda quruxda badan igu qaata. Beebiga yaraa ii hurdaaya, waxaan dhahay inta hurda ayaan ka faa'iideysanaya. Waxaan dhahay asxaabteeda waa inaan videoga cod u saaro, waayo ilmihii gurigay fadhiyaan, maxay ahayd meel ma tagayaan. Cunuga yar intaa soo siix maanta dhan walaahi dantaa ii saamixi weyse intaan soo saaro cod. Waa kan hadda meesha quruxda badan say u jeclaayeen ciyaalka, way say u jeclaadeen wallahi inaba caadi mahin. Waxay cuni lahaayeen iyo waxay caloosha ku buuxiyaan waxa dhanaa u waday halkaasaa. Maxay ahayd ana u fariista cameraman woman aan dhihi karaa meeshaan kaamiradan duubay ani markaan, laakiin mar kalaan geli doonaa aniga oo maxay ahayd aan fuuli doonaa, aan la kori doonaa beebiga yarka eh iyo kulli dhammaantood la kori doonaa. Waa kaas Sihaam gacanta intaagaysa, Maxamed wuu saaran yahay, Fatxi wuu saaran yahay, kulli walaahi familka halkaa wuu ku kulmanay. Fatxi waa kaas iyo Armaan halkaas gacanta iisoo taagooya. Waa kan hadda asxaabteeda quruxda badan, igu qaata, igu qaataan ku dhahay videoga. Hadduu codkeyga gaab noqdo neesaan ma aha aqli maa iisoo qorayaa. Waatan hadee vacation qurux badana walaahi soo qaadanay. Ilmaha markii meel la geeyo walaahi story u tahay, way ka sheekeynaan, waxay leeyihiin hooyo meeshaas nagu celi, meeshaas nagu celi hooyo aabba. Waxaan farayaa ciyaalkooda inay waqti la qaataan, ciyaalkooda maxay ahayd jawi geliyaan, ciyaalkooda u sheekeeyaan, walaahi maskaxdooda inay dhisaan, wax walba waqti la qaataan oo qurux badan. Asxaabteyda quruxda badan, waa ka taleefona iga soo dhexgalay haddana igu qaata. Meeshaan waxaan ku dhahay kaamirada aan soo iibsaday oo maxay ahayd videogan kusoo duubay saa cod uga saara waan garani waaye. Ilaahay amarkiisa already taleefonkan ku aqaana si codka loogu saara, waa fahmi waaye si loogu hagaajiyo videoyaalka. Waa kusoo duubaa laakiin taleefonka ku hagaajistaa videoga. Waa kan hadee video qurux badan oo inaba caadi ahayn aan soo diyaariyay. Waa walaashiin, waa familkiina quruxda badan. Waxaa qurux badan ilmahaaga inaad waqti la qaadato. Waxaa qurux badan intaad live TikTok saarnaan laheedeen oo wax aqrin laheedeen.
Oo qabiil iyo mashquul iyo murugo a ku jiri lahayd, waxaa la rabaa waxaa soo martay inaad ka meerato, inaad vacances qurux badan soo qaadato, inaad weji meel qurux badan oo waxaas. Walahi meelaha quruxda badan markaad tagto waa adduunya iska dhaldhalaalkeeda, wax la israaciya maaha. Laakiin markaad meel boorin aad dareemi lahayd oo maxay ahayd mashquulsanaan lahayd oo maxaa sameeya aad dhihi lahayd, waxaa qurux badan meelo qurux badan in ciyaalkaaga la aado, la sheekaysto. Horta ilmahaaga markaad la sheekaysto oo waqti gelis, ayagana way ku jeclaanaan, ayagana waqtigay ku gelinayaan. Ayaga maxay ani maalmaha horta aan aniga ilmahayga waqti geliyo, maxay ahayd aan banaanka u wadoon soo wareejiyo oo maxay ahayd wax aan wax u sameeyo, iyo maalmahan guriga la fadhiyo, wallahi way kala farxad duwan yihiin. Maalmaha guriga aan la fadhiyo way isku mashquulayaan, maxay ahayd way is maxay ahayd ilmo waa dareemi kartiin, ilmo isla dhasho guri isla joogo way isdagaalayaan. Adiga madax adayg, cunuga madax adayg inuu kugu sameeyo, hataa salaada tuka markaa dhahda inuu ku maqli waayo laga yaaba, laakiin ilmaha way ku maqlayaan, way ku jeclaanayaan markaad kaxeyso oo meel u kaxeyso. Waa kana asxaabteyda, meesha kor iyo hoosay aadeysaa. Waxaa koray ciyaalka iyo maxay ahayd abtigooda halkaa isla koray. Dad kaloo cadaana way saaran yihiin, qaybta dambe ay saaran yihiin ayaka, qaybta horena waxaa saarnay dadka cadaanka ah. Meeshaas wallaahi maxay ahayd meel cabsi cabsi ee gabadheeda sidaa u qaylineysay. Wabaah, gabara qaylisaan ku dhahay, sihaa maxay u qaylisaan ku dhahay, si la yaab leh, maxaa i saaray, nafta iga baxday say walaahi. Meesha sihaama ku dhex jirto, ilmaha kaleeto fayl ay kusoo jiraan, meesha faylaa loo galay. Walaahi dalxiisayaal fara badanaa imaaday. Waa meel qurux badanay ahayd, meel oo indhaha u roonay ahayd, meel qalbiga soo jiidanaysa ahayd, meel qurux badan oo dhaldhalaalka oo maxay ahayd adduunyo lay ahayd ya. Waa kan hadda asxaabteyda quruxda badan, war maa wadi karaa? Videoga waa 21 daqiiqa. Walaahi haddii waa hadlaa aan dhahay intaasoo dhanba waa waali kala. Nasiino wanaagsan, aan daawasho wanaagsan kule dhammaantiin asxaabteyda quruxda badan. Wallaahi markaad ilmahaada waqti geliso oo jawi qurux badan la qaato, jawigan jawiyaalka waa ka bedelaa. Daawasho wanaagsan asxaabteyda quruxda badan.
Ada hagarlii dhasha horumarin warkacayeeya ku heli kara, ya ku heli kara.
Adaa soo hagaajiyo hoyga gelin kara, hooyo yaa ku heli kara. Allah hooyo macaan ilaahu noo xafid, intay ka dhimatayna u naxariisa. Maxay inta u noosha oo ani kamid ahayn Ilaahay hanoo deysta. Allah hooyo macaan, hooyo macaan waa hoyga nolosha yaa. Hooyada macaan markay ku hor socoto oo maxay ahayd garabkaaga taagan tahay oo ducadeeda kuusoo duceynaysa 24 saac, waa sidaan oo kaleeto. Maasha Allah, farxad qurux badanaa qaadanaysa, noloshaada waa ka warqabaysa, owlaadaada waa arkaysa. Wallahi marka duco waalid qabto oo hooyada macaan kuusoo duceynaysa ya, oo aabahaa ka kuusoo duceynaya, oo labadii waalidoo ku dhashay kuusoo duceynaysa, waxaa ku noolaani nolol aan inaba caadi ahayn ya, nolol aan inaba caadi ahayn ku noolaan, nolol aada u qurux badanaa galaysaa oo maasha Allah tabaaraka Allah ya. Noloshaan iyo mid kasi qurux badan waa arki doontiin. Ilmahayga maxay ahayd aan farxad la soo qaadanaya. Ilmahaaga markaa farxad la qaadanaysa, ilmahaaga markaa banaanka u wadaysa, ilmahaaga markaad baashaal siinaysa. Ana maxaa insha Allah sanadka dambena sabareys waa liinma sheegayo. Meesha kale on taga waa arki doontiin walaahi sanadka dambe hadduu Ilaahay nafta igu simo. Waayo ninka maanta nool beri ma noolo, maanta waa adduunya, beri waa aakhira, saasaa la dhahay sooma. Marka asxaabteeda quruxda badan, wallaahi maalmaha maalmaha way ka duwanta. Maalmaha ilmahaaga farxad la qaado waa maalin keliyantii ilmahaaga farxad la qaado. Hooyo macaan, fadhiga ka kac. Hooyo macaan, lifeka iska daa. Hooyo macaan, hooyo maxay ahayd ad adag noqo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayagaaba hooyo ad adag 95% wallaahi waa hooyooyin maasha Allah tabaaraka Allah. Waa hooyo maxay ahayd kaligeed nool, waa hooyo kaligeed maxay ahayd farxad qaadanaysa, waa hooyo ilmaheeda ka warqabto, waa hooyo maxay ama afar ciyaale korin ama shan ciyaale korin lagu deyri aaba ka warqabin. Wallaahi tii nolol hotee nolosheeda hore u wadatana waa nolosha noocan oo kaleeta ku noolaani, farxadeeday hore u wadani. Maxay ahayd naagtii uun ninka hore ka sheekaysa oo istoriga hore dhex gasho oo nolosheeda tiraaha ee sidaana soo maray, sidaana soo maray, weligaa farxad ma qaadanaysa, weligaana ma qurux badnaanaysa. Laakiin istoriga hore iska saar, wuxuu xumaano soo martay iska saar. Hooyo kasta xumaan way soo marta. Hooyooyinka Soomaaliyeed hooyo aan lagu soo tumanin ma jirta. Waxaasoo dhan forget intaa iska tiraad, nolol qurux badan samaysad, ruux ku fahma hadduu Ilaahay kuugu ku siiyo sideeda camalna noloshaada hore u wada yaa. Ani ruux ifahmaa Ilaahay ila kulmiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, idinkana iisoo dhaha, iisoo duceeya. Waa kana dee farxadda quruxda badanaa soo qaadanay. Meesha waxaa ka dhacooy wax aan la yaab, hoobiye camalaa ka dhacooyaha, bam ay wax ka dhacayeen meeshaas. Waa ka waa argeysin, dabaa ka baxaay meeshu. Meel waa biyo, meel cuntaa lagu cunaa, meel waa bisinka. Wargaaladanan ku dhaha, Ilaahay baa u fududeeyey. Annaga wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhiga. Annaga wadankeena Ilaahay nimcada maxay wadamadan kale ka jirta Ilaahay ha noo geliya. Wadankeena Ilaahay waxaan ka bari wadan ismaqla Ilaahay ha nooga dhiga. Yaa meelo saa u qurux badan oo weliba kasii qurux badan wadankeena way ku yaalaan, laakiin aaway dadkii isfahmayay? Aaway dadkii nolol qurux badan sameysanaya? Aaw dadkii maxay ahayd qabiilka ka baxaya? Aaw dadkii garbaha is istaagaya oo garbaha maxay ahayd isgacan qabsanaya? Aaw? Waa kana asxaabteyda quruxda badan. Meeshaan waa meeshaan ku qadaynayn qadadeena. Meeshaas koombuleedaan kasoo dhiganay. Maxaan wadanay? Rooti iyo hilibka la isdhexgelinaya, adduunyo qurux badanaan wadanay. Cabitaankeena waa kaa, cabitaankoo kana usoo qaaday, cabitaan caadi, casiirna waa usoo qasay, caagada usoo shubay. Wallahi barafka, qaybta barafka ugu soo bixi qabow. Waxaan ugu waday boorsada barafka caadiga ah, biyo kaloo cadna waan waday. Wallahi maasha Allah, waan dhaqnaynaan ku ir. Meeshaan waxaan kusoo qaadanay ugu yaraan 6 saacadood. Xalay maxaan ka imaaday? 1 saac oo habeenimo, 7dii soo galnay, adigo wax yar dhima. Waa arkaysa saacadda qaybta dambey ku jirtaa, saacaddaa soo galnay. Maxaa ida kor ka imaada, baskana keenay gurigeyga intaa usoo socday. Waxaasoo dhan halka saaco habeenimo igu noqoto intaan gaariga kala soo qaadanay soo soconay. Waa kana haddii anaga baashaalkeena cad, ilmaha meel kale ku baashaalaa. Markaan aniga odageyga iyo beebigeyga aan wada baashaalayna oo meesha quruxda badan aan ku baashaalayna oo maxay gaarigii waxa lagu wareegaya aan saarana. Markaan maxay aan qurux sidaa quruxda badan u faraxsana, ciyaalka ayna meel kale ku faraxsanaayeen, meel kale ku ciyaareen. Bahasha kor aadeyso diifowga ilmaha saarnaayeen, marna biyahay ku dhex baashaaleen ilmaha magaalada galeen aan ku dhahay. Markaan waxaan leeyahay fiidiyoga qaybtan codka waan inka xiray. Waxaan leeyahay, alle ciyaalkeygu way lumeen, alle ilmahayga xagee ka baxeen? Taasaan ku hayaa. Wallahi qasala u baqti leed haddaan kuu soo dee war ilmahey magaalada. Markaas wuxuu leeyahay, na ilmaha meelay ka baxaan malaha, meesha banaanka meesha tigra lagu soo gala, meeshaas ilmahayga saarayiin, meesha wareeganaysa ilmahayga saarayiin. Alla ilmahayga meesha saarayiin eeg, taasaan ku hayaa. Meesha waan qaylinaya, codka waan inka xiray, buuq buuq uu ahaa fiidiyog. Codka aan dusha kasoo aan kor kasoo saaray in kuma dayn karin, waayo waxba kama daawan, waxba kama dhegeysan karin. Walaahi waa kana hadday farxadeena maasha Allah ahayd. Meeshan waxay ahayd meel oo dad oo maxay ahayd dadkii horo qarniyadii dagaalkii labaad oo adduunka, dagaalkii saddexaad oo adduunka, dadkii wadanka usoo halgamay bombalayaal balaayo laga sameeyey, wax hadlaya laga sameeyey meesha. Maxay ahayd hadlayo, maxay ahayd la diyaariyey. Calanka Maraykana hataa saar surnaay. Waxyaalo badanaa meesha kusoo aragna, walaahi qurux badan oo maxay ahayd magaalada aan deganahay iyo magaalooyin kale midna aan ku arkin, oo meesha maxay loogu talagalay dalxiisyaalka inay wax kasoo faa'iidaan. Waa kana dadka oo wadanka usoo halgamaa lagu leeyahay, dad seef haysta oo bombale laga sameeya meesha sawirkooda yaala. Waxaan erbisinka, walaahi maasha Allah, wadankeena aniga halgamayaasha haddaan loo sameyn lahaa oo maxay ahayd qurux nagoola dhigi lahaa, walaahi maasha Allah ay ahaan lahayd, waa u dalxiis tagi lahayn. Laakiin wadankeena waa already wuu qurux badan yahay, meelo qurux badan way yaalaan, meelo waqti lagu qaadan karo waa yaalaan, meelo goobta waa ka calanka Maraykanka meesha ka suran, goobo la dhahaa maxay ahayd magaalada jaceylka la dhahaa hataa waan haysanaa, laakiin ma isfahansanin. Dee maxay kugu taalaa, maxay kugu taalaa? Isma fahansanin ya Soomaali isma fahansana. Soomaali ree hebel Ilaahay ha ka saara, qabiil Ilaahay ha ka saara, langaab iyo landheere Allah ha ka saara. Intaasaan ugu soo duceyna. Waa kan hadda asxaabteyda quruxda badan, meesha dadka cadaanka oo wadanka usoo halgabaa meesha sawiraadooda kusoo meesha ku jirjiraan oo video kaamirada soo qabatay igu qaata asxaabteyda quruxda badan. Markaan waxaan saaranahay bahalka wareegaya, saa u wareegayaan saaranay. Markaan waa kasoo degay. Armaan yariis oo halkaa wax ugu gadaya meeshaasuu ku dhegay, waxbuu kugu dhegay. Koobtaas waa koobtii dadka hore ay wax kusoo cabi jireen oo maxay ahayd qarniyada dadka wadanka usoo halgamay, dagaalka saddexaad oo adduunka dadka ku baaba'ay, waxay meesha isticmaali jireen meesha ayadii yaal. Yaa meeshaan ani Armaana isla saaran markaan iyo Fatxi weliba qaybta hore ku jiraa. Waxaa iri yaa waa layska baashaalaan dhahay, maanta waa maalintii baashaalka. Armaan wiilkii waa kaas, dharka waa loo soo bedelay. Markaan dharka hore waa laga soo saaray, waa lasoo jibi qaataan ku iri. Maasha Allah ay ahayd meeshaan. Hadee cod maa wadi karaa, war maa wadi karaa? Asxaabteyda quruxda badan, war ma wadi kara meeshaanaan ku dhahay. Meel qurux badan ay ahayd. Hooyo fadhiga ka kac, hooyo fadhiga ka kac, hooyo ciyaalkaaga garabkooga istaag. Hooyo maxay ahayd, haddii adig keliga aad tahayna meesha aabanimiyay tabin, meesha hooyanimo, booska hooyanimo, booska aabanimo u buuxi yaa.
Labadaba diin iyo maadiba inay ciyaalkaaga ka dhista, farxadooda maxay ahayd garab istaagta. Waa kaa beebigeyga maanta farxadiisa ma lasoo koobi karo. Maanta ma ahayaa video shalays ahay, laakiin yaa iigu celinahay maanta farxadaas. Maanta inaan ku noqdo waan jeclaan lahay, laakiin waqtiga ay diidan. Asxaabteyda, waa kanaa dee videogeyga, maasha Allah uu ahaa video qurux badan uu ahaa. Ma wadi karo war, ma wadi karo. Waa kanaa markaan soo baxnayna, aan meesha kasoo baxaynay, maxaa ahayd, aan soo magaalada aan usoo socday, aan soo galay ahayd. Markaas kama soo bixin, markaan soo baxay ma ahayn. Waa kanaa wiilkeyga hurdaanka kici hooyo, waan soo galnay, kacan ku hayaa, kac magaaladeena waa soo galnay, toos way macaaneed soo ku hayaa. Qaybta horaan fadhi aniga, baashi sheega baska qaybta horaan ka fadhiyay. Maxamed aa hurdo ka kiciyay. Waa kanaa weli saacadeena, weli waa soconaa. Markaan socdo cabaar socdaba maraashida ay kaamirada oo maxay ahayd saacadda ku qabanay. Walaa waa caajisnay soo noqodka horta, waa daalnay ilaa meesha ciyaarteeda dhedheesheedan kusoo daalnay oo maxay ahayd kusoo daalnay. Markaan gaariga wuu istaagay, wax yar u dhimo, wax yar iyo 10 daqiiqo istaagi doonaa. Waa kana, maasha Allah, meeshaasaan ku istaagi doonaa, meeshaan ku istaageyna oo maxay ahayd subaxii ka raacnay. Waa kana hadda imaana, waxay ahayd 18-ka galabnimo. Waa kana kulli dhammaantay waa ismacsalaameyneyna, maasha Allah, farxad qurux badan. Familkayga waa kana, maasha Allah, tabaaraka lahay ahayd, maasha Allah. Iisoo dhaha adinkana hadda videoga intaad soo gaartay, 1001 jeeraan kaaga mahad celinaa. Samirkaaga wuu dheeryahay, maasha Allah, waa iga samir badan tahay, saa u samra u samartay adigana. Waxaan jeclay wax qurux badan oo adinka ku farxdiin inaan iisoo gudbiyo, wax maxay ahayd qurux badan inaan iisoo gudbiyo. 1001 jeer subscribe, like. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.